Sewage ma leh, oo koronto qaramiya ma leh, oo waddooyin ma leh, oo ammaan ma leh, oo system ma leh, oo waxa weeye waa guryo aad moodday in la dhigdhigay iyo mid baloola iyo mid dugsan iyo mid dhinac fuqsan iyo waddo fuqsan iyo bulaacad socota iyo qashin iyo bac duulaysa iyo waxa. Marka dadka saa u nool baa raba inay adiga ku wareeriyaan has hagaajiyeen.
Muraayadda ay Garowa tahay labadaba anu hadda waa soo maray iyo muraayadda ay Garowa tahay.
Ha, marka war waxa naga khaldan innagu waa inaan fahnaa waxa naga khaldan waa war ilmaa yaryaalow, waxaa la rabaa, anigu waa idinka baxayaaye, waxa xaqiiqda inaynu isugu soo laabanaa la rabaa.
Waa inay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodaas si fiican u dhegeyso. Waa reer Puntland oo wax badan bannaanka keenay duulaankii lagu duulay Koonfur Galbeed iyo wax laga dabacsanaa inay maanta shacabka reer Koonfur Galbeed gacanta ku haystaan. Xasanna oo dib dalka ugu celiyey inay ummad Soomaaliyeed maanta Baydhabo ka barakacdo, beegsi qabiil ka bilaawdo, Lafta Gareen iyo beesha ka soo jeeda iyo kuwii mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud keenay maanta qaati laga taagan yahay gudaha Baydhabo, caasimadii quruxda badneed ee Koonfur Galbeed oo maanta cabsi lagu joogo iyo bililiqadii ka dhacda lala yaabay. Xamza iyo Xasan oo usoo magacaabayo nin kumeel gaar ah, taas waxay ku muujinaysaa in meeshaas ay taabsadeen reer Puntland ee horumarka iyo dadaalka ay sameynayaan inay tahay maamulkii la dhisay 1998-dii, horumarkii laga gaaray xilligii la bilaabay Puntland iyo maanta oo farqi weyn u dhexeeya horumarka gaareen dowladihii Maraykanka oo aad ugu hambaliyanayaan in Calmiskaad guulo fara badan laga gaaray, Calmadowna hadda socoto, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kala furfur siyaad ku hayo mucaaradka loo soo adeegsaday Aranjan.
Hadeenu intaa ku jahaysan tahay waa wax wanaagsan wey. Qofki taa ka hadlanaan waxaan aaminsanahay inuu ajar ku helayo. Sababta waxa weye xiqdi naguma jiro, xaasidnima naguma jirto, cid aanu jecelahay inay rogmato ma jirto, cid aanu jecelahay in dhibaata soo gaarto oo Soomaaliya ay ma jirto. Af iyo ur iskhilaafsanna waa lagu cadaamutahay. Aniga hadda, aniga markuu yahay qofku dad iska saar, aniga iyo ciddii ila fakera, waana aaminsan tahay inaan aaminsanahay inta halkaa ku jirtaa inay ila fakar tahay. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya inuu barwaaqo iyo nabad ku noolaado, Ilaahayna colaadda iyo dhibaatada uu ka saaro, annagana aan lugaha nala qabsan, xuquuqdayada ina aan la duujiyin, magacayaga iyo taariikhdayadana aan la fool xumayn, oo waxyaabaha nala ku falogaraynaya dhibaatada inta nala ka daayo, faraha nala ka qaado, dadkuna ay hore u socdaan. Inta dadka inkaarta ku dhacday oo habsaamay oo dhiiqooyinka fadhiya oo meelaha geedaha saaran iyo kuwa derbiyada fadhiya oo u qaba qarannimada, u qaba gebigeedaba inay tahay reer Puntland oo la dulmiyo inay tahay qarannimadu keliya intaa u qaba, waxaa odhan lahaa: ilmaa eryaalow, na garab socda oo hore u socda, idinkuna xiqdiga iyo cuqdada iyo xaasidnimadana iska saaraa odhan lahaa. Waa Soomaali weynta xanuunsan. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, war taariikhdiina inta dib ugu noqotaan oo deegaankiina iimaansataan. Dadka degan Puntland iyo dad 100 jeer ka badanba deegaankani waa ka badan yahay. Natural resourceka waxa la yidhaahdo nooc walbaa yaala, waxa bini aadamku ku noolaado. Waddanka Maraykan annaga hadda aan joogno, afarta season, diraacda iyo guga iyo xagaaga iyo dayrta, hal xilli baa la beeraa. Qudaarta intaa soo baxdaa dadka la deeqsiiyaa saddexda season oo kale. Innagana xilli kasta waa la beeri karaa, anytime. Waa dal aan dawo u baahnayn, fertilizer u baahnayn, balaayo u baahnayn. Kalluunku bannaanku ku baktiyayaa. Waxyaabaha ugu qaalisan oo la cuno, kalluunkii iyo beerihii iyo xoolihii, wax bini aadan ku noolaado aan oolin ma leh. Laakiin nidaamkii iyo qaabkii loo dhaqi lahaabaan meesha oolin. Yaa laga rabaa? Ma dad kala imaanayo lasoo dejinaya sidii waxyiga? Waa maya. Dadka la rabo inay waxaan ummadda uga faa'iideeyaan iyaguna ka faa'iidaystaan waa innaga. Kow, war inagu dalkeenna aan aamino, cuqdadiiyo balaayadii xistii xaqdiga aan iska dayno, caada qaatanimada iyo
Go grab chairkaas, go. Go ii soo qaad chairkaas. Orod.
Galbaad, warwa waxaan leenahay cuqdadii xaasidnimada hala iska daayo. Reer Puntland boqmaha iska wada ruugaya aynu iska dayno. War hore aynu u soconno. War waxa aynu u baahannahay, ilmaheennu ay u baahan yihiin, aynu ka fakarro. War siyaasadaha qarmuun oo balaayada iyo caadaqaatanimada iyo dhaleeraysiga meelaha loo doonanayo aan iska dayno. War Soomaaliya haddii ay hagaagto oo ay rabto inay waxna la qaybsato, waynu naqaanaa saynu wax ula qaybsanayno. Waxay xuquuq leeyihiin waynu naqaanaa. Innagu ma maamul goboleed aan ku doodayno aan xuquuqdiisa hala duusiya leenahay baa jira? Waa maya. Ma midaanu leenahay hala dumiyaa jira? Waa maya. Dalka hala dumiya miyaan leenahay? Waa maya. War waxa keliya innagu aynu ku doodaynaa waxa weeye War shalay iyo darhaadba waynu isku dhibaatoonay, sharci ina ka dhexeeya aynu wada qoranno, dalkaan wada difaacanno, ummadda ha loo sameeyo wax ay wadaagi karto oo fashilkii shala dhacay si uusan u dhicin. Waxaa nala ku nibcaystay oo 24-ka saac xasanada iyo barbagandada nalala daba joogaan waa intaa keliya. Horta waa inaynu fahanaa dadku maxay rabaan. Marka su-aasha meesha ku jirtaa taas weeye. Dadku waxay rabaan Ilaahay intuu ku burburiyo oo dib u celiyo oo sida isagu uu yahay aad noqotid, dhiiqada uu jiifo inaad la jiifsatid buu rabaa. Ma ka yeelaynaa inaan la jiifsanno? Waa maya, ma jiifsan karra annagu dhiiqo, ma jiifsan karro, maara uma hayno. Raggii wixii awaawayaashayo ku dhinteen oo dalka yaga lagu baabi'iyey oo aanu Talyaani iyo Ingiriisba kula dagaalanay, oo waxa weeye aabbahay baan ka maqli jiray, Cumar Diid baa la ohan jiray, oo waan ku baabaana, xoolihii baa nala ka dhaco, waa nala ku leyn jiray. Wixii aniga aabbahay iyo awowgay ku soo rafaadeen oo Ingiriis ugu rafaadeen oo Talyaani ugu rafaadeen oo dhibaatada loo soo maray oo dalkan lagu xoreeyey oo adeerada SYL iyo awowayaashay ay soo curiyeen oo calanka buluugga ay ku keeneen baa shalay xabad kala daalay oo diiday system xumo iyo nidaam xumo inaan ku sii jiro oo la marin habaabiyo. War haddana ma yeelayo ninka ugu dambeeya ilaa uu dhinto nidaam xumo Soomaali kama yeelayno. Horta taa waa inaan aaminaa. Soomaalida ayagu hadday xayawaan iska dhigayaan iyaga u taallaa, laakiin xaqiiqda ha u soo laabteen, waddada saxda ha mareen. Xamar baan tegey maalin dhaweyto ka soo duulayay. Sewage ma leh, oo koronto qaramiya ma leh, oo waddooyin ma leh, oo ammaan ma leh, oo system ma leh, oo waxa weeye waa guryo aad moodday in la dhigdhigay iyo mid boloola iyo mid dugsan iyo mid dhinac fuqsan iyo waddo fuqsan iyo bulaacad socota iyo qashin iyo bac duulaysa iyo waxa. Marka dadka saa u nool baa raba inay adiga ku wareeriyaan has hagaajiyeen.
Muraayadda ay Garowa tahay labadaba anu hadda waa soo maray iyo muraayadda ay Garowa tahay.
Ha, marka war waxa naga khaldan innagu waa inaan fahanaa waxa naga khaldan.
Waa inay
Waa war ilmaa yarow, waxaa la rabaa, anigu waa idinka baxayaaye, waxa xaqiiqda inaynu isugu soo laabanaa la rabaa, dadkeennana wax dhabtaa inaynu u sheegnaa la rabaa, innagoo nina dulmiyeyn. Wuxuna u sheega reer Xamar u sheega
Aada umahadsanta, laakiin ogaada hadda wiilashiinan oo uu ka mid yahay magaciisii iyo adiga ah ka mid tahay, laba wiilo hadda isku xigay. Halkaas oo kale Badmaxeeyaa jooga, halkaan oo kale waxaa joogta Ina Biixiyaa joogta, Jacfaraa jooga.
Maqashaan?
In adeer soo dhawo.
Waa odayga Xaaji Jacfar ahaa. Horta waxaan ka hadlaynaa waa deegaankeena.
Wiilkan Maxamed hal mar aan siina horta, maanta oo dhan marba dhacay soo noqonaa cunugan yarka.
Maya.
Wax yar aan siina Maxamed. Haye, wiilkan maxaa ah, wax yar siina hal mar oo kugu soo celinaa. Maha haye, eed soo dhawo.
Hooyo, waa mahadsantahay, ma garatay?
Haye.
Hadda aniguna dee dadkaas maaragtay wax lala raadinayo ama wax rabo ama dadqaana danta Puntland rabana waa ka mid ahay, nin dhalinyaayo mataqa waddanka joogana waa, ma garatay? Fikirka aa qabtaana anigu waa qabaa, laakiin wax yar baa mataqaanaa ii sheeg, anigu halkaan aan ka sheegi lahaa, ma garatay? In mataqaanaa horta hooyo laba constitution mataqaanaa lama wada helo, ma garatay? Waxaa la yidhi dowlad fiican dad fiican laislama helo, ma garatay? Puntland dadkeedaa fiican oo mataqaanaa ii sheeg weli maaragtay inay mataqaanaa qarannimadooda iyo waxooda haystaan ay ku jidhaan, laakiin horta meesha annaga waxaa naga maqan isla xisaabtan inaan dowladda dhihi karno wax ama rabna iyo waxa waa rabnaa yeelna iyo didnay, ma garatay? Annaga naga timaada, ma garatay? Taas hadday tahayna annagii dee hadda mataqaanaa sida mataqaanaa dowladaha horumar oo kale ma lihin xisbiyaal iyo mataqaanaa shacab codeeye, baarlamaan baa leenahay oo codkeena ku hadla. Baarlamaankiina laftigoodina ayaguna dee codkeena waa ka aaminsan yihiin oo ayagana matalayihiin. Dee waa saa sheegtay, nin kaste meel buu mataqaanaa u cararayaayo, annaga wax naga dhiganayaa muxuu ahaa cagasaar, ma garat? Marka anigu waxaan dhihi lahaa meesha maaragtay ii sheeg codkeena qaadi kartaa oo maaragtay Puntland iyo mataqaanaa Soomaaliya ay ku dhisan tahayba waa dadka qurba joogtaayo. Maanta haddii mataqaana wax dhacaan, haddii mataqaanaa xaalad timaado, haddii dowladdu wax ka yimaadaan, cidda loo cabto waa qurba joogta, ma garat? Ayagaa waxna dhisa waxna dumiya, ma garat? Saaka hadday laba reer isqabato, nin kasta wixii qurba jooga wuxuu leeyahay war soo dira lacagaha, baabuur iyo hub baa la gadaya, ma garat? Marka anigu waxaan dhihi lahaa qurba joogta laftigeeduna dib ha isugu laabato, maaragtay go'aan fiican ayagu ha gaaraanoo say mataqaanaa dadkooduna uga hadli lahaayeen una badbaadin lahaayeen. Weliba hadda dowladdu waxay u samaysay wasaarad gooniyo qurba joogta ay leedahay oo codkooda ayagaa mataqaanaa annaga codkeena matala, ma garat? Inay qurba joogta laftigooda halkaa ayaguna codkooda nooga hadlaan oo mataqaanaa codkooda aad shacabka Puntland ay halkaa geeyaan oo ma taqaannaa noo hadlaan baan rajaynayaa. Teeda labaadna waxaan dhihi lahaa horta Xamar annagu waa ka maarnaa, Xamar annagu hadda uma baahna, ayada annaga hadda noo baahan, ma garata? Oo saaka la'aanteed ma socon kartaba, wax kasta annaga ma taqaannaa nagu soo baalkeenaysaa. Marka annagu waxaan dhihi lahaa madaxweynena eedemayne, madaxweynuhu maaragtay hoos dadka ha u eego, shacabkiisa ha u eego, hala tashto ma taqaannaa, ha dhaho. Markuu ma taqaannaa dee intaa waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu leeyahay la taliyaal buu leeyahay, dee la taliyaashiisu maysan kala hadlin waxa saxda iyo waxa muhiimka ah. Adduun weynaha madaxda maaragtay xisbiyadu waxay dadka kale kaga fiican yihiin waxa weeye xisbiga mucaaradka markuu arko wax ma taqaannaa xun, codka shacabka ku hadlayaayo waa hadlayaa, dowladdu kuma dhiirinayso ma taqaannaa inay wax xun samayso oo codkii maarata shacabka waayeysaa. Marka say codka shacabka u hesho waa inay ma taqaannaa qaliisha maarata ka cararto, ma garatay? Marka waxaan rajeynayaa hadda kolley maaragtay dowladdii ma taqaannaa shirkii maaragtay qof iyo cod waana loo furay insha Allah. Waxaan rajeynayaa maanta qof kastoo Puntland ciddii ma taqaannaa wax u qabanaysa ama maaragtay codkooda ku hadlaysa insha Allah sanadada soo socda inaan annagu ma taqaannaa farteenna aan ku dooranno baan rajeynayaa, oo ma taqaannaa 40 iyo dhowr qof iyo ma taqaannaa ii sheeg aysan annaga noo arrimin oo niman maarata lacag meel isaga cuna aanan noqono. Annagu haddaan ficiilna xataa annagu aan ficiilno intuu ma taqaannaa qofkan ciidi lahaa. Waana mahadsantii, waana ka baxay, waana mahadsantii.
Aada u mahadsantahay. Badbaxayo, soo dhawow wiilkaa yarka Maxamed, wax fiicanaa ka hadashay.
Xaaji Jacfar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jacfaroo soo dhawow, laba kelmadoodba waa ka hadashay. Qurba joogta waxaa tiri inay dhaqaalo keliya noo soo diraan maa inay maskax nagu daraan. Waa maqlaysiin labadaa wiil oo kor fadhiya oo reer Maraykanka ah. Waa run, maanta laba qabiil hadday isdilaan, dadka hubka u gada oo qoryaha usoo gura oo rasaasta bixiya waa iyaga. Laba qabiil hadday isdilaan, haddii qof la dilo, dadka qofka fakiya oo baabuurka usoo kareeya barobokiska ah oo xuduudda dhaafiya oo meeshii iyo waddankuu tegay ku biila waa qurba joogta. Ilaahay haddaan laga baqaynin, waxa dhibka ku haaya Soomaaliya oo dhan waa qurba joogta. Xataa waxay dhib ku haayaan wax kale iska daaya, biilasha meeshay shaqo uga abuuri lahaayeen dadka bay waxay biilaan 50 jiro guryaha dhex fadhiya. Waxaa arkaysaa wiil isaga la biili jiray, ilmihiisana hadda la biilaayo, hooyadiina uu ku canaananayo caanaha ilmihiisa iyo baambaska ilmihiisa. Maskaxiyanay dadka u ragaadiyeen, ragaadis bay ku sameeyeen maskaxda ah. Hadday wiilkaas dhihi lahaayeen shaqo abuur u samayn lahaayeen oo marka mid uu baxsado uu aado tahriibka aan shilin lacaga laga bixin lahayn, mid kale ma soo masawiri lahayn. Tahriibkan hadda farada ka batay, maxaa faraha ka badiyey? Mid markuu tahriibo oo uu bannaanka aado, waxaa laga daba wadaa lacagaa laga daba wadaa, ama halkii boosay reerka lahaayeen aa loo gaday. Yurub uu galay, sharcigiyaa loo diiday. Haddaad tagtid Yurub, weliba badana haddaad tagtid Jarmalka, derbiyada waxaa fafadhiya dadkii soo wada tahriibo boosaskii loo soo gaday. Reerkiina booskii bay ka soo gateen, iyagana sharci ma haystaan, mana shaqaystaan. Xataa dadka iyagoo sharci haysan inay shaqaystaane oo Afrikaanka ay shaqaystaane, iyagu ma shaqaystaan. Waxay hadda marka hadda waxaa loo soo shaqo tagay TikToka, loo soo shaqo tagay TikTokana. Waxa keliya oo lacagta lagu bixiyo waa cayda. Markaa qabiilka caydid, car arag dad reer koonfureed oo iscaynaya oo qolal u kala furan yihiin, car arag dad reer waqooyi oo qolal u furan yihiin iscaynaya. Dadka caytamo iscaaya Daaroodka bes waaye. Dadka cayda lacagta ku bixiyana waa Daaroodka. Car soo hela intaa suuqaa martaan qolal furan oo ballaqan oo reeraha Hawiyaha ay leeyihiin oo jifo jifo isku caynaayo oo laflaf isku caynaayo. Car intaa aragtaan oo suuqaa martaan dad Dir ah oo iscaynaayo arka. Car soo arka Raxaweyn iscaynaayo. Laakiin waxaa arkaysiin Daarood waagu markuu beriyo ilaa qoraxda markay ka dhacday iscaynaayo. Sabab maxay isku caayaan? Lacagtay cayda ku bixiyaan. Qofka bini'aadanka meeshuu ogyahay lacag inuu kasoo helayo u shaqo tagaa. Kii tuugsi lacag ku helayo tuugsigu u shaqo tagaa, kii dhididkiisa inuu maalo lacag ku helayo dhididkiisa inuu maaluu ku shaqo tagaa. Dadkan reer Puntlandta ah maxaa ku wacan 24 sac inay dowladda dhaliilaan, 24 sac inay iscaayaan, 24 sac inay jifo jifo u kala nacaan, 24 sac dadka in systemka lagu caayo? Maxaa keenaya ma taqaannaa? Booskii tuugsigaa wuxuu galay cayda Puntland. Marka qofkan cunugan yarkoo ama qurbaha joogo oo Yurub joogo ama joogo Africa joogo oo qolka u furan yahoo qaylinaya, shaqadaa ka soo gashay, shaqadii nolol maalmeedkiisi waaye. Qof walba oo bini'aadanana nolol maalmeedkiisuu raadsadaa. Cirna ma joogno, dhulna ma joogno, ii kaalmeeya ninkii dhahayo Raxanweynta oo diyaaradda korkiisa saarneyd, shaqadii nolol maalmeedkuu qabanaya.
Shaqadii maalinlaha ahayd uu markuu Afrika jooga qaban jiray waxay ahayd tuugsiga. Diyaaradda markuu raaco waaga baryana tuugsiga uu bartiisi ka bilaabo. Reer Puntland oo caytamaayo oo TikToka taagan oo iscaynaya oo 24 saac dowladda Puntland caynaya, haddii la wareyso oo la dhaho maa macnaa dowlad, hal qofoo kuu caddayn kara ma jirto. Xuquuqda dowladda aa ku leedahay maxay tahay haddaa dhahdid, qof kuu sheegi kara ma laha. Laakiin caydayaa waxay ka soo gashay in dowladda la caayo. Ogaadana, lacagaa lagu bixiya, hay'adahana lacagta ku bixiya cayda Puntland iyo kala gurka shacabka reer Puntland. Waana barnaamij la bilaabay waagii Nabad iyo Nolol. Qofkii ogaa og, qofka ogeyna ma ogidin in Puntland la caayo, dadka reer Puntland la isku diro, qabiilada Puntland la kala guro, la kala bixiyo, jifo jifo laga dhigo. Waagii Nabad iyo Nolol ay bilaabatay. Intii ka horreysay ma jiri jirin. Social media waa joogi jirnay, mucaaradkana mucaarad uu ahaan jiray, muxaafadkana muxaafad uu ahaan jiray. Jifo lama cayn jirin, qofna lama cayn jirin. Laakiin hadda waagaasaa la bilaabay, ilaa haddana way socotaa. Ya ilaa haddana way socotaa. Xasanna wax walba, waddo walba oo Farmaajo uu maray dhamaystirkeediiyuu ku socdaa. Ciyaalkaa yaryarka oo hadda caytabayo, qolalka taagan oo dadka reer Puntland isku diro oo meegaga qaato oo dadkaa lacagta u dira oo loo maleeyo dad reer Puntland inay yihiin, maaha dad reer Puntland ah. Wasaarad dhan bay leedahay magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaarad dhan oo la dhaho kala gurka dadka reer Puntland iyo isku dirka la dhahaa jirta. Lacag dhan oo budget ah oo loo qoondeeyo sanadkiyaa jirta, oo budget ah oo loo qoondeeyo oo ay leeyihiin isku dirka iyo kala kaxaynta dadka reer Puntland, isku been abuurka, barnaamijyo dhan oo loo diyaariyaa jirta, shaqooyin dhan oo la diraa jirta, foognaan dhan oo lagu foogan yahaa jirta. Marka soo dhawow. Dadka horta waa inay saa u fahmaan. Dadkan wiilashan yaryarka iyo gabdhahan yaryarka oo iscaynaya oo meegaga u furan yihiin, gabdhahan yaryarka iyo wiilashan yaryarka ah, wasaarad dhanaa shaqo ku leh, wasaarad dhan aa shaqo ku leh oo loo shaqo geli. Ku soco inaadeer.
Horta waan islaamayaa.
War adeer, Waa degdegsanaya, waa degdegsanaya adeero, raalliga ahaw.
Hajoog.
Saaka dhan baan ku jiray.
Ayo Jacfarow, ku soco, ku soco.
Wareedhaha, gabadhaas wax xaqay ka hadashay Faa'iiso. Anigu dadkan wato oo isku fikradda nahay baan ahay, taageeraan u ahay. Ma aqaani Kenyay ku nooshahay, aniguna Maraykankan baan ku noolaa, iska xamaashaah meeshan baa oday taraagiisa la dhaadhaca aan ahay. Laakiin maxaan kaga jeclaaday dadka kale? Aniga iyadu isku qadiyad baan ah. Aniga iyadu reerkayagu waa Puntland, xaafadayadu waa Puntland, dowladayadu waa Puntland. Shaksi ma wadano aniga iyaduba, siyaasina ma xambaarsanin. Dadku inay nooca ahaadaan baa la rabaa. Dadka reer Puntland barwaaqay ku jiraan, laakiin barwaaqadii Rabbi ma tusin. Waa sida gabadhu sheegtay, cid kale oo iscaydiya, cid kale oo isqabsata ma jirto. Ninka reer Puntland wuxuu aaminsan yahay dadkiisa iyo dalkiisa hadduu caayo in ma garanaysaa uu irsaaqad ku helayo, uu jago ku helayo, sidaasuu aaminsan yahay. Waa ayaan darada Puntland haysata, waana dhallinyaradan meesha Puntland laga keenay aan aqoon. Siciid Cabdullaahi Deni mucaarad waa lagu noqon karaa, muxaafidna waad noqon kartaa, laakiin muxaafid ma garanaysaa dee wax difaacaya oo qadiyadda Puntland difaacaya oo aan shaksi wadan waa inaad noqotid. Mucaarad markaad aad tahayna, mucaarad wax duminaya waa inaadan ahaan ee meel kale laga soo diray. Mucaarad qalin iyo buug wata, dowladdu halkaas ka khaldan tahay, waxaa ma qaban, waa inaad ahaatid. Okay, Puntland baan ka hadlaynaa. Dadka reer Puntland waxaan weydiinaynaa, waa inaan isweydiino, maxaa 4.5 loo samaysta? Maxaan dad aan dalasho isku ahayn ee abtirsiyo beena u samaysteen? Maxaa loo samaystay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya? Maxaa loo samaystay afduub? Maxaa loo samaystay allianceska? Dadkiina reer Puntland baa loo samaystay sharaftooda iyo cindigooda iyo karaamadooda in lagu banaystay dhiigooda. Intaas oon waxba isku ahayn baa adaa lagu samaystay. Waa inaad saa u garataan. Anigu Puntlandi baan ahaa, adeer Xaaji Jacfar, ra'iista Afrika ah. Puntland aabbahay baan ku waayey, adeeradii baan ku waayey, hooyaday oo Bursaalax ku nool hadda oo waan Uganda ka kaxeeyey oo reer Uganda ahayd baa degan Bursaalax, waa ku dhaawacantay iyadoo xuquuqda Puntland raadinaysa. 1978, 14 jir anigoo abaan SSDF kala, haddana oday 60 jiraan ah. Maraykankan baan xamaashaa. Walaalkay jaga kama hayo, midaa ilmaadeernahayna kama hayo. Jifadaydana waa nii sheegayaa, xildhibaanba kuma laha. Nin daanweynaa baan anigu ah, hooyadayna waa wabeneeyo, xildhibaan kuma laha jifadaydu. Waxaan sidaa u samaynayey dadka reer Puntland iyo dhalinyarada reer Puntland sharaftooda iyo karaamadooda inaan ma garanaysaa cidna ka karaamo badnaan, cidna ka sharaf badnaan.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf iyo intii aakhire aaday, hogaamiyihii aragtida dheeraa waana aadka u jeclaa aniga, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Aragtidiisii bay ahayd 1978 Puntland oo qurux badan oo federalism ah iyo Soomaaliya oo qurux badan, waxna la kala leeyahay. Halkaasaa federalism ka yimi. Dad ciil qaba iyo reer ciil qaba iyo jifo ciil qabta oo xilka Soomaaliya intay qabsata sida Xasan Sheikh oo kale dad ku duusha inaysan dhicin. Tii baana Puntland lagu dhisay. Saddexda aragtiyoodoo is haysana waa aragtidii USC iyo TSSDF oo Garowe taal iyo tii goonigoostkaayo Hargeysa taala. Tii Puntland baana hana qaaday. Waa midda dekedaha lagu dhistay, waa midda aeroboorada lagu dhistay, waa midda xaqa oo keliya oo Soomaali la qiladahay. Okay, Puntland gabdho sharaf badan oo Faa'iso oo kalaabaa aakhire u aaday, ku guurbeelay. Wiilal aan weli curan baa aakhire u aaday. Taajiriin East Africa ugu taajirsanaa oo Ismaaciil Kaarshe ka mid yahay abtigay ayaa gidaarada soo fariistay Jaban aan waxba hayn. Aqoon-yahan baa aakhire u aaday, xabsiyada ku dhintay. Puntland meel dheer baa laga keenay. Puntland ciyaar ciyaar laguma keenin, waa inaad saa u ogaataa. Puntland 300 oo sano ayay dhiig baxaysaa. Guumaystaa kusoo duulay dhulkaa bariga oo xadaaraddu ka jirto dhan waa la burburiyey. Guumaystuhuna markuu dad ku duulaya ama waddan qabsanayana dadka caqliga leh iyo xadaaradda leh buu qabsadaa, wuu ku duulaa marka hore. Dadka masaakiintana iskar buu ka dhigtaa iyo alliance. Puntland koonfur ayadaa keentay iyadoo webiyada looga gudbo. Ayay dad in la yihiin Soomaali yihiin, waddanka ayagu leeyihiin ayay tustay. Xadaaradii bay geysay, Israa'iil bay hormuud ka ahayd, calankii bay ka ahayd dadkii masaakiinta. Kadibna waxa weeye sidaasaa dowlad lagu helay. Xornimada markaan qaadanaynay dad baa shirbay oo diidanaa, ma garanaysaana xornimada qaadano. Kadibna 1969 ayaa sharciga Soomaaliya la laalay, dowladdii kacaanka ahayd. Wuxuu ku duulayna deegaanada reer Puntland bay ahayd. Waa inaad sidaa u ogaataa. Waxa maanta Xasanna uu doonayo oo u socdo waa aninka, cid kaloo loo socdo ma jirto. Odagan adeer Jacfar oo Maraykankan iska xamaasha cidna ma doonayso. Waa deegaanadeedii, waana dalkayga aniga. Ko Puntland cadowgeedu waayo? Yaa cadowga u keena Puntland? Cadowga ay leedahay waa nin u dhashay oo magac ku yeeshay oo dhaqaale ku sameeyey oo xil intuu ka waayay meel kala taga oo kusoo hogaamiya. Puntland kaasaa cadow u ah, nin kaloo cadow u ah ma aha. Nin maskiina oo aan la aqoon oo ayada magac ku dhex yeeshay oo ayada ma garanaysaa dhaqaale ka dhex sameeyey, kaasaa Puntland cadow u ah. Waa kuwa hadda Muqdisho jooga Xasan hoosta uga jira. Cidoo ayagoona aqoon, magac lahayn, dhaqaale haysan ayay Puntland dhaqaale iyo magac ku yeesheen. Kadibna markay xil ka dhex waayeen meel kalay tageen. Atii u lahaa Fiqi oo aad arkaysid oo maskiina oo deegaanadiisi la haystoon waxba ka jirin. Puntland hebelow taabashay kaa rabtaa inaad taataabatid oo wax aad bahdil u ah, wax la qaadan kara maaha. Waa tii ina Dhiyaana kaga khudbaynaya Baydhabo. Waa wax bahdila weeye, wax la qaadan kara maaha. 30 jir asagoo abuu magac ku yeeshay Puntland. Kuwa koonfureedna $50 bay isku qarxiyaan. Taas Ilaahay waa garansiin waaye. Marka dadka reer Puntlandow, Faa'isa xaq bay ku hadashaa. Faa'iso jaga inkama rabto, lacag inay inka samayso ma rabto, hanti inkama rabto, xil inay Puntland ka qabato ma rabto. Waa adeer Jacfar oo kale, sharaftiina iyo karaamadiina habeen walba u taagantaa, iyada iyo wixii la midaba. Una baqi maayo inta Faa'iisoo kale nooshahay, wiil iyo gabar la ra'yina ay nool yihiin. Puntland u baqi maayo. Puntland haddii Soomaali la waayo, de anagu Puntlandi baa nahay. Soomaali hadday daanyeer inay noqoto ay jeclaato, gorilaha ugu weyn baan noqonaynaa. Okay, waxa la isku haysto 40-ka kilomitir ee bacaadka ee Muqdisho ma aha. Cid adduunka danaynaysa Muqdisho ma jirto. 40-ka kilomitir ee bacaadka ee Muqdisho ku yaala cid danaynaysa ma laha. Waxaa la danaynayo, adduunku lacagta ku bixinayo, waa istaraatiijiga Puntland Ilaahay ku beeray ee ku taalo. Labada badeed oo caalamku danaynayo Puntland bay ku yaalaan. Malayga adduunku danaynayo Puntland bay ku yaalaan. Hawada Puntland marta oo adduunku danaynayna Puntland bay martaa. Dhulka saddex meelood marka loo qaybiyo, meel iyo bar waa Puntland. Dahabka iyo deemanta iyo maclintu Puntland bay ku jiraan. Koonfur wax yaalla ma jirto. Webi iyo ma garanaysaa webiyaal baa mara, cid doonaysa male. Adduunku maanta istaraatiiji iyo dhaqaale kale isku haystaa. Intana waa Puntland. Jawaan basala iyo jawaan yaanyaa cid doonaysa male. Geedihii ugu qanisanaa, xijiga iyo beeyada iyo fooxa, Puntland bay yaallaan. Xeebihii wanaagsanaa Puntland weeye. Inaad taas garataan baa la rabaa, reer Puntland.
Hadday Soomaali daanyeer noqotona, gorilaha ugu weyn baa.
Wafdiye culus ee ka socda Jabuuti iyo Turkiga ayaa Jabuuti ku kulmay, waxayna u socdaan Puntland inay ka degaan caasimadda Garowe ka degaan, Saciid Cabdulaahi Deni la soo hadlaan. Xasan kheyraadka dalka ayuu Turkiga gacanta u geliyey. Turkina wuxuu rabaa inuu Xasan iyo Dani heshiisiiyo, Jabuutina ay meeshaas ay ka sameyso in Villa Soomaaliya iyo Garowe isku soo dhaweyso. Laakiin sheekada Saciid Cabdulaahi Deni wuu la socdaa in Aranjan saldhig ku leeyihiin Laascaanood, Xamarna looga soo qorsheynayo. Marka Firdhiye iyo saaxiibadiisna loo sheegay, saaxiib, arrintan waa arrin beri kamaan dhibaato imaan karto. Garaadadana fariinta waa la gaarsiiyey. Xasanna qorshe horeba waxay tahay Jubbaland inuu kala furfuro, halkaasi gado arrimo uu sameeyo. Dadka waxay leeyihiin ninkan wuxuu wataa qorshe Soomaali dham lagu kala qaybinayo oo maamulo kale oo cusub la dhisayo, kuwa hadda la duminayo oo lasii qayb qaybinayo, sidoo asiga Banaadir State u helo, si maamul la yidhaha Banaadir State usoo saaro, ilaa Shabeelle Hoose ku darsado, Guudlaawe oo xitaa Jowhar aan ka talin, xitaa nidaamkii systemkiisa si tartiiba looga qaado, Qoorqoorna la bedelo. Waa qorshe horba Xasan Sheekh Maxamuud inuu helo kuraas oo ku tartamo si uu dalkan ugu tagin. Marka Danina lagama dhaadhacsiin karo qorshaha ka socda magaalada Muqdisho. Wuxuu taagan yahay maalmaha u dhiman madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho, haddii uu waqtigiisu dhamaado wuxuu la mid noqonayaa madaxweyne hore ee Soomaaliya ayaa loogu magacaabaa, ee sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid ka yeelaysa male inuu maalin ku darsado. Waxaa leeyahay saaxiib iska soo dhig, haddii hal sano xitaa qabac qabac isku day inuu sameeyo magaalada Muqdisho kacdoon looga sameynaa. Reer Puntland siyaasiyiintoodu waxay leeyihiin Saciid Cabdulaahi Deni waan ku taageersanahay qorshaha Villa Soomaaliya kula dagaalamayo iyo dhammaan mucaaradkii oo Nairobi saldhig weyn ka dhigtay. Sidoo Taliishub sheegana, Xasan wuxuu ka wadaa magaalada Baydhabo qorshihii UAC oo kale. Asxaabii soo dhammaan kasta joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.